Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dalka ka jiraan afar xisbi siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb galaan doorashada qof iyo cod, ayna socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Isagoo wareysi siiyey wargeyska East African Standard ee dalka Kenya, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inay dadaal ugu jiraan dib u soo celinta dimuqraadiyadda. Waxaanu leenahay afar xisbi, waxaanu wadnaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ku dhowaad 60 sano ayaa laga joogaa markii ay Soomaalida codkooda ku dhiibteen sanduuq. Waxaan rabnaa intaasi dhacdo doorashadan soo socota. 20 milyan oo Soomaali ah, haddii aan heli karno xitaa 2 milyan oo si toos ah u soo doorata madaxdooda, waan gaaray hadafkii aan lahaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar la weydiiyey madaxweynaha inuu mar kale xilka madaxweynaha u tartami doono doorashada soo socota, ayuu ku jawaabay: Waxaan rabaa inaan dalka hagaajiyo. Ammaanka Muqdisho waa soo hagaagay tan iyo 2022 markii aan xilka la wareegay. Waxaa dhici jiray qaraxyo ku dhowaad bil kasta, laakiin hadda aad ayay hoos ugu dhacday. Hadda waxaa magaalada ka jira horumar, waxaad meel walba ku arki kartaa ganacsiyo cusub iyo dhismayaal waaweyn. Hadafkaygu waa inaan dib u soo celiyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Marka la gaaro wakhtiga doorashada ayaan go'aan qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayay suurtagalnimada doorasho iyadoo Al-Shabaab ka taliso deegaano ku yaala gobollada Soomaaliya, ayuu yidhi: Rajo badan ayaa ka muuqata diiwaangelinta codbixiyayaasha Muqdisho. Dadka aan weligood fursad u helin inay wax doortaan ayaa doonaya inay helaan xaqa ay u leeyihiin inay doortaan madaxdooda. Haddii aan qabanno doorashadan, waxay noqon doontaa guusha ugu weyn nolosheyda.